Maayirka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caateeye, oo si gaara ugu waramay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadlay xaaladda degmada Baki oo ka mid ahayd deegaanadii ay sida daran ay u saameysay duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaanada galbeedka Somaliland. Duqa degmadu wuxuu sheegay in gurmad badan oo la gaarsiiyey kadib dadkii ay saameynta xooggan ay u geysatay duufaantu ay kasoo kabanayaan dhibaatada soo gaadhay, waxaana uu xusay in dadkii ay ka dhammaadeen xoolahoodii dib loogu xooleeyey, islamarkaasina xaaladda degmadu wakhtigan ay tahay mid xasiloon. Maayirku wuxuu sheegay in baahiyaha aasaasiga ee degmadu ay badankoodu fiican yihiin, balse waxauu ka deeriyey xaaladda waxbarasho ee degmada oo uu sheegay in degmadu aan ka jirin waxbarasho ku filan, waxaana uu xusay in ardaydu ay waxbarasho degmada ay dhibaato badan ay u maraan waxbarasho, islamarkaasina qaarkood ay masaafo fog ay u socdaalaan si ay waxbarasho u raadsan lahaayeen, isagoo intaasi raaciyey in ardaydu wakhtiyada fasaxa ay ka boodaan fasaladoodii, islamarkaasina ay u boodaan fasallo kale. Mudane Maxamed Axmed Caateeye ayaa waxau xusay in arrinkan ay kala kulmeen dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Boorama iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Ugu nimid runtii dugsiga Aadan Saaq, dugsiga lagu yidhaha muxuu ahaa Alnuur, dugsiga la yidhaha Ubaya, intaba ardaydii kasoo gudubtay, kasoo baxsatay degmooyinka degmada Baki dugsiga ka mid a ayaan ugu nimid. Maxaad u fadhiisateen markaan nidhi, waxa la yidhi anigu wasaaraddaad sheegaysa ma naqaan, wasaaradda kormeerayaasheeda waan ugu tagnayoo waxaan hawshaa soo wax ka qaban karna maaha.
Dhinaca kale, Maayir Maxamed waxa uu ka hadlay ballanqaadkii Madaxweyne Biixi uu sameeyey wakhtigii ololaha, waxaana uu xusay in weli ay taagan tahay cabashada waxbarashadu. Maayirku sidoo kale waxa uu sheegay in degmada uu maamulka ka yahay ilaa hadda aan soo gaadhin bugaagta manhajka waxbarasho, waxaana uu Mudane Maxamed uu xusay inuu kulamo la qaatay maamulka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay u sheegeen inay keeni doonaan bugaagta, balse ilaa iyo hadda aan fulin ballankaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Maayirku wuxuu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
$3 baa laga siiyaa calaa buug, waana la bedelaa sanadkiiba mar manhajka bacabsharigu inuu ka shaqaysto. Madaxweynuhu markaa tallaabuu qaaday, wuxuu u shubay wasaaradda waxbarashada oo markaa Faratoon joogay 1,600,000 iyo said dollar. Uu yidhi dugsi dowladdu leedahay buug lagama iibin karo, lacagna lagama qaadi karo. Buugaagtii uu lacagtooda bixiyey meelay jiraan maanta warkama hayno, lamana geen hal dugsi, hal buug lama keenin oo daabacan ama dugsi. Wuxuu madaxweynuhu bixiyey lacagtooda halkay mareen inuu weydiiyaan rabnaa, buugaagta lacagtooda uu shubay halkay yaalaan inuu noo sheegaan rabnaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.